Iiraan waxa ay sheegtay inay heshay sir culus oo ah in la rabay Iiraan in la mashquuliyo oo wadahadallo lagu mashquuliyo, kadibna lagu soo qaado weerar kadis ah oo lama filaana oo lagu beegsado deegaanada magaalooyinka waaweyn dalka Iiraan oo ay ka mid tahay Tehraan, Shiraas, Qum, Kiish iyo kuwo kale. Laakiin Iiraan waxa ay leedahay waxaynu diyaarinay difaac ballaaran iyo jawaab culus oo aynu arrintaa uga jawaabayno. Mar kale Iiraan waxa ay leedahay isku day walba oo Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay ku soo qaadaan dhulka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka keliya ma bixin doonaan jawaab ku kooban Maraykanka iska difaacitaankiisa iyo weerarada Israa'iil, laakiin saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe ayaa guban doona, ayay leeyihiin. Iiraan waxa ay sheegtay waxaanu la soconnaa oo aanu helaynaa ilo sirdoon oo xaqiiqo ah oo aan isku hubno. Sheekadan marka mar kale waxa ay bannaanka soo dhigaysaa war weyn oo maalmahan socday oo ah in Ruushka iyo China ay ka caawinayaan Iiraan dhanka sirdoonka. Iiraan waxay soo bandhigtay qorshihii Maraykanka uu diyaarinayay, siday iyadu aaminsantaha ama ay sheegayso, oo ah horay khiyaano nuucan oo kale ah in loogu sameeyey Iiraan, oo in wadahadallo loo diray, lagu kulmay magaalooyinka ama dalalka Cumaan iyo Switzerland. Geneva, caasimadda dalka Switzerland, ayaa lagu kulmay iyo Cumaan, Muscat. Laakiin intii Iiraan ay ku mashquulsanayd wadahadallada, waxaa dhacday in weerar kadisa lagu dhuftay Iiraan. Laba mar oo kala duwan oo wadahadallo socday ayaa Iiraan la weeraray. Markan Iiraan indhaheedaa furnayd, sida ay sheegayso dhanka sirdoonka. Saaka barnaamijkeeni intiin daawatay waxaynu ku sheegnay Iiraan inay dishay laba nin oo la sheegay inay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaysay Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Israa'iil Mossad. 11 kalna maalmaha soo socda in la dilay oo iyaguna lagu qabtay arrimo sirdoon. Iiraan waxay leedahay sirdoonkeena waxay u shaqaynayaan si ballaaran. Waxay sidoo kale Iiraan aad u ilaalinaysaa ilaa iyo hadda madaxda Iiraaniyiinta oo ugu horeeyo hogaamiyaha Iiraan Mujtamac Khameyni, Mujtaba Cali Khameyni, wiilkii uu dhalay hogaamiyihii hore ee bilowgii dagaalka, saacado dagaalku socday la dilay. Iiraan markan foojignaan weyn ayay wadaa. Hadda waxaa lagu warramayaa xitaa wadahadallada la aadayo Islaamabad, haddii la aado, Iiraan weli way diidan tahay. Hadday ogolaato, ma diri doonta baa la leeyahay madax u dhiganto madaxdii hore ilaa iyo ay hesho damaanad qaad rasmi ah. Waxaa suurtagala inay dirto junior representative wax la dhaho, kuwo ka yar ama ka hooseeya xil ahaan mas-uuliyiintii hore. Iiraan markan way ka shaki badan tahay markii hore. Weliba waxa ay leeyihiin dadka arrimahan ka faallooda, Iiraan waxaa shoog ku noqday qaabka loola dhaqmay markii ay furtay marinka Hormuus, in iyadii weji kale loola soo baxay, taasay u aragtay calaamad muujinayso in ay soo socoto khiyaano weyn.